Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan noo bilaaban doonaa casharkii taxanaha Qisas Alambiyaa ee baxay Arbacada iyo Khamiista, saacaddu markay tahay 4 Central Time. Inoo akrinaya Sheekh Saalax. Sheekh Saalax, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa darsigeeni 16aad ee duruustii musalsalka ahayd ama tixanaha ahayd oo Qisas Alambiyaa. Waa qeybtii labaad qisadii Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu halaagay gaalkii jabaarka ahaa ee malcuunka ahaa ee ilaahnimada sheegtay, waa Fircawn, waxaa Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil baa Ilaahay u nicmeeyey. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: faintaqamna minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kanuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin, waawratna alqawma aladina kanuu yastadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha, watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani israa'iila bima sabaruu, wadamarna ma kana yasnacu fircawnu wa qawmuhu wama kanuu yacrishuun. Fircoon iyo aalkiisii marka ay kibreen oy ardada ku kibreen oy ku qooqeen, fasaadkoodiina uu batay, waan halaagnay baa Ilaahay leeyahay oo baddi ayaan ku qarqinay. Waxaan dhulkii dhaxashiinay oon siinay dadka dhulka lagu daciifsanayo o la liidayey ayaan dhulkii makaninay oon dhaxashiinay, mashaariqa alardi wa magaaribaha allatii baaraknaa fiiha. Dhulka aan barakaynay baa Ilaahay leeyahay ee mubaaraga ah ayaan dejinay, waa ardu Sham wey. Ardu Sham ilaa Masar ayay deganaayeen reer Banu Israa'iil oo Ilaahay makaniyey. Waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala oo uu siiyey muluug baa Ilaahay ka dhigay. Ambiyadii baa Ilaahay ka soo saaraya ayaga oo ambiyada reer Banu Israa'iil bay ahaayeen oo aad bay u badbadnaayeen ambiyada reer Banu Israa'iil. Way israacraacayeen, ambiyadoodu way fara badnaayeen. Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse waa ka uu ku leeyahay qoomkiisii uu la hadlayaa marka Ilaahay uu nicmeeyey: waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Qoomkaygiiow, Ilaahay nicmooyinkiisa uu idiin nicmeeyey xusuusta oo Ilaahay ku shukriya. Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiina, wuxuu yeelay ambiye ayuu yeelay, adinkana wuxuu idinka yeelay boqorro ayuu idinka yeelay iyo muluug dadka hogaamiyaha Ilaahay idinka dhigay. Waxaa Ilaahay idin siiyey wuxuuna axadna siinin baa Ilaahay idin siiyey. Nicmooyin fara badan ee aan ummad la siinin baa Ilaahay ugu nicmeeyey reer Banu Israa'iil. Yaa qawmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Ardada mubaarakada a gala, waa Qudus weeye, dhulkaa barakaysan gala. Ilaahay baa idiin qoray oo idiin qadaray. Ciribtiinni iyo gaalnimadiinnina ha ku noqonina, Ilaahay nicmadiisa ku shukriya. Sidaa ayuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse uu qoomkiisii ku leeyahay. Reer Banu Israa'iil Ilaahay baa u nicmeeyey dhibaato markay ku jireen iyo tacdiib iyo dulaysi la dullaysanayo, daciifsi la daciifsanayo markay muddo dheer ku jireen, Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicam baa Ilaahay siiyey oo yacni waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey in yacni risqi looga soo dejiyo dusha kor looga soo dejiyo Oo malab iyo yacni nicmooyin kor laga keenayo oo samada oga imaanaya Ilaahay ugu nicmeeyo, Ilaahay uu siiyey wey. Inkastoo qoom iska dhib badan oo madax adag ay ahaayeen reer Bani Israa'iil, haddana Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu watacaala. Muddo dheer bay nicmo ku jireen oo Ilaahay uu makaniyey dhulkaas, ambiyaa Ilaahay dhexdooda ka soo saaray, waxayna noqdeen dadka yacni dadka hogaamiyo ayay noqdeen oo Ilaahay ka yeelay wey. Waxaa ka mid a yacni waxyaalaha xawaadista waaweyn ee arrimaha qisada Nabiyullaahi Muuse dhexdeeda dhacay, waxaa ka mid ahay qisatu baqarati Bani Israa'iil, oo Suuratu Lbaqara ay qisadaas yani ka warramayso. Baqarada yacni suurada lagu magacaabay ee loogu magac daray waxay ahayd qiso reer Bani Israa'iil ka dhacday. Waxaa jiray nin xoolo badan oo taajir ah oo hanti badan leh, isagoo aan ilmo dhalin, wiil adeer uu u yahay keliya ayaa jiray wax dhaxlayo ama dhaxalkiisa leh. Wiilkii adeerka wuu ahaa, wuxuu damcay oo uu tamaniyey inuu odaygu uu dhinto oo markaa xoolaha uu dhaxlo. Odaygii cimri dheer baa lagu irsaaqay, wuu dhiman waayey. Markii uu daahay ee cimrigiisu dheeraaday, wiilkii wuxuu sameeyey, adeerkiibuu intuu dilay si qarsooniya u dilay, habeennimo ayuu qaaday, qolo kale oo yacni meel ka durugsan, xaafadiisii ka durugsan ayuu intuu dushooda dhigay ayuu kasoo laabtay. Subaxii markuu waagu baryeyna maydkii buu dul tegay, wuuna markaa wuxuu yidhi: "Adinka ayaa dilay adeerkay, adinka ayaa dilay." Arrintii baa waxay noqotay arrin laysku qabsado. Qoladii waxay yidhaahdeen: "Ma aana dilin annagu, beri baan ka nahay," yidhaahdeen. Asaguna wuxuu ku andacoonayaa in ay iyagu dileen, leanna dushooda ayuu yaallaa meydkii. Arrintaa markii lagu wareeray, dhinacna loo bixin waayey, Nabiyullaahi Muuse ayaa loo yimid. "Ilaahay noo bari," baa la yidhi, "arrintaasaana haysatee." Nebi Muuse Ilaahay buu baryey. Waxaa lagu amray markaa reer Bani Israa'iil inay neef lo-a gowracaan oo jirkiisa meel ka mida ay meydkaa ku taabtaan. Markaa wuu noolaanayaa meydku, qofkii dilayna wuu sheegayaa, sida Ilaahay uu nooga xikaayooday ee noogu sheegay fi suurati Albaqara: "Waid qaala Muusa liqawmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara." Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii wuxuu ku yidhi markay yidhaahdeen "Ilaahay noo bari", "Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad neef lo-a gowracdaan, baqara inaad gowracdaan." Qaaluu atattakhidunaa huzwa. Waxay yidhahdeen: "Nabi Muuse, miyaad nagu jeejeesaysaa? Waxaan yani inaad Ilaahay noo barido oo qofkii dilay aada noo weydiiso saasaan doonaynay, neef lo-a gowraca, yacni maxay tahay arrintaa?" Qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Nabiyullaahi Muuse sidaasuu yidhi: kuwa jeejeeso waa kuwa yacni aan waxba garanayn oo aan aqoonta lahayn. Waxaan Ilaahay i amrin inaan sheego, taa Ilaahay baan ka magan gelayaa. Markay ogaadeen marka arrintu inay dhab tahay, waxay yidhaahdeen marka: "Baqarada noo tilmaan," ayay yidhaahdeen. Niman iska madax adag bay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Haddii ay markii sidaa lagu amrayba ay qaadan lahaayeen oo neef lo noocuu yahayba uu neef lo ay iska gawrici lahaayeen, arrintoodii way hagaagi lahayd iyo arrintii la doonayay way ku heli lahaayeen. Laakiin arrintii bay adkeeyeen. Markay laftooda ku adkeeyeen, arrintii baa lagu adkeeyey wey. Noo tilmaan sica da-da uu yahay, midabka uu leeyahay, nooca uu yahay iyo waxa uu yani camalkiisu yahay, yani sifaadkiisa noo tilmaan, yay in badan soo celcelinayaan. Marka aayadahaas oo dhan waxay ka warramayaan yani wax kastoo ay weydiiyaan Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay buu baryayaa, waa looga jawaabaya. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi, baqaradu maxay tahay? Qaala inahu yaqulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Da-deeda haddaad doonaysaan, yacni neef weyn oo duqa maaha, mid yaroo ilmo ana maaha, waa neef dhexdhexaad ah. Fafcaluu maa tu'maruun. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lawnuha, midabkeedu waa yani inuu Ilaahay noo caddeeyo nooca uu yahay midabkeedu, inuu Ilaahay noo sheego, Ilaahay noo bari. Qaala inahu yaqulu inaha baqaratun safraa faaqicun lawnuha tasuru naadiriin. Yani waa sac Midabkiisu uu dhalaalayo oo aada u qurux badan oo qofka fiirinayo midabkeeda uu maaragtay uu isha la raacayo, qurux badan weeye. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lana maahi ina albaqara tashaabaha calayna. Waxaa noo sii caddee saca waxa uu yahay, waa naga dheehgalay, yani ma garanayno neefkii aan gawrici lahayn. Wa inaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Qaala inahu yaqulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarf musallamatun laa shiyata fiiha. Yacni Ilaahay wuxuu idin leeyahay baqaradaas waa baqaro mid daluula ah ma aha oo midda yacni dhulka ka shaqaysa ma aha, beeraha waraabiso oo xarsi iyo falid ay beertii faraysa ama ay waraabinayso, mid yacni ku dulaysan oo camal yacni ku jirta ma aha. Looda beeraha lagu falaa wey. Musallama weeye, meelna mala waa neef fayow oo yacni saliim uu yahay xibnihiisa iyo acdaadiisa oo dhan. Laa shiyata fiiha, wax midaba midabkeeda ka duwan, nooc kaloo ka duwan midabkeeda kuma jiro, yacni hal nooc bay leedahay midabkeedu. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Marka saca tilmaamaha lagu tilmaamay, markii tilmaantiisii sidaa loogu tilmaamay, yacni waa la waayey sici. Sac yacni ay dadku haystaan ama la heli karo ma aha. Waxaa la yidhi sacaas asaga ah hal qof unbaa agtiisa laga helaya. Wuxuuna ahaa baa la yidhi ninka agtiisa laga helay wiil buu ahaa baari ah oo waalidkii baari u ah. Waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil ka mid ah oo wiil buu dhalay asagoo yar, xoolo kale ma qabin, asagoo yar, wiilkii oon weli baaluqin oo yar oo carruur ah ayaa waalidkii aabbihii waxaa ku timid geeridii. Intuusan dhimanin xoolo kale muusa qabin, hal neef oo lo, hal qaalin lo ah bes uhuu lahaa. Qaalintii buu intuu eriyey oo meel kayn ahoo duura uu geeyey ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qaalintaas ayaan kugu ammaanaystay inaad yacni wiilkayga inta uu ka weynaanayo qaalintaa inaad ii xifdiso, oo marka hadhowna wiilkaygu markaa uu helo qaalintaas oo uu qaato." Duurkaana wuu kusii daayey. Qaalintii duurkaasay iska gashay oo duurjoog camal bay noqotay oo cidna ciddii usoo dhawaataba way ka cararaysaa, ugaar un bay noqotay, duurkaasay isaga jirtaa. Neef isbedelaya ama nooc kale noqonaya midna ma aha. Da-deedii ay ahayd iyo sideedii unbay iska tahay oo Ilaahay ku baaqi yeelay. Wiilkii markuu weynaaday baari buu noqday, hooyadii buu baari u ahaa. Aabihii wuu dhintay, hooyadii ayaa noolay, hooyadiisuu baari u noqday. Markaa birigiisa waxaa kamid aha layidhi habeenkii xoolo muuse wax kaloo xoolahoo kale u joogay ma jiro. Maalintii duurkuu aadaya, qoryuu soo gurayaa, qoryahaasuu suuqa geynaya. Wixii uu markaa u noqotay ayuu markaa naftiisa iyo hooyadiiba yuu ku nafaqaynayaa, waxna wuu sadaqaysanaya. Camalkiisu waa sida. Habeenkii markii la gaaro, habeenka saddex qaybood buu ka dhigaya. Qayb wuu seexanayaa, thuluth wuu seexanayaa, thuluthna wuu tukanayaa oo salaatuleyl buu tukanayaa. Thuluthka saddexaad waa qeybta saddexaade, hooyadii madaxeeduu fadhiisanayaa, sidaasuu madaxa u haynayaa oo madaxa ayuu sidaa ugu riiriixaya. Muddo badan markuu sidaa ahaa, hooyadii waxay ku tidhi: "Wiilkaygiiyo waan kuu duceeyey, baari baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa camalkan aad qoryahan iyo wax soo guraysa waad ku rafaadee. Aabbaha qaalin lo ah ayuu lahaa, duurkaasuu kusii daayey, Ilaahay buu ku ammaaneeyey inta adiga aad ka weynaanayso. Duurkaas kayntaas heblaha intaad aado, qaalinta waad arkaysaa, haddii ay qof markay aragto way cararaysaa. Waxaad tidhaahdaa yacni Ilaaha Ibraahim iyo wa Isxaaq iyo yani wa Ismaaciil baan kugu baryay ee joogso, sidaa ku dhe, qaalintaa way ku istaagaysaa, wayna ku imaanaysaa." Wuu baxay, meeshii buu tegay, qaalintii sidii ayuu ku yidhi. Markaa way u timid, qaalintii ayuu soo garwaday. Markaa qaalintii markuu keenay, waxay ku tiri hooyadii: "Qaalinta suuqa gee, qoryahan aad guraysa iyo waxaan waad ku rafaadee, suuqa geeyo soo gado, lacagteeda markaas iyo waxa ay kuu gasho ayaan nafaqaysanaynaa marka aad biilanaysaa."
Qaalintiiba suuqa waxaad kusoo gadaa 6 diinaar, kusoo gad 6 diinaar. Waa markaa qiimaha ay markaa looda joogta weye. Marka malag baa u yimid calaa suurati rajul, wuxuu ku yidhi markaa: "Qaalinta ba iibinaysaa?" "Haa, waa iibinayaa." "Maxaad ku gadaysaa?" "6 diinaar baan ku gadayaa biridaa ummi." Laakiin hooyada waxay ku tiri: "6-daa diinaar markaa haddii qof kuu gaaro aada heshana, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Marka lix baan ku gadayaa biridaa ummi, hooyadeyna waa inay ka raali noqoto. Markaan usheega kadib oo ay tiraahdo gad, markaa un baan gadaya." Wuxuu ku yidhi: "Lix kalaan kuugu darayaa, 12 baan kaaga dhigayaa, adigoon hooyadaa waxba weydiinin iga gad qaalinta." "Maya," buu yidhi, "makaa gaday ee waan soo weydiinayaa." "Ogow, soo weydii," buu yidhi. Marka hooyadii buu ku laabtay. Waxay ku ti wuxuu ku yidhi marka: "Nin baa sidaa igu yidhi." Hadda waxay tidhi: "Waan kuu idmaye, soo gad," bay tihi, 12-ka ku gad. Markaa haddii aad aragto qof kaa gata 12-kii kaa siiso, ama qofkii ama qof kale aad aragtana, iisoo sheeg. Markii labaad buu haddana u yimid, ninkii baa u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad ku gadaysaa?" "12 baan ku gadayaa biridaa ummi, waxaana shardi ah inay hooyaday raalli noqoto. Markaan heshiino diyaar aad noqoto, hooyaday baan yaan u sheegayaa, markaasaan gadayaa." Wuxuu yihi: "12 kalaan kuugu darayaaye, adigoon hooyadaa la tashanin iga gad." "Maye, wax kasta haddaad isiiso, hooyadeena idmin ma gadayo." Wuu soo laabtay. Markaa "U sheeg," buu yidhi, "hooyadaa usoo sheeg." Markaasuu u sheegay. Waxay ku tiri marka, way garatay, waxay ku tiri: "Waxa kula hadlayo waa malage, qof bini aadana meehe. Waxaad ku tiraahdaa saca maxaan ku samaynaa?" Wuu soo laabtay. Sidaa ayay hooyaday tiri, ay ku tiri buu markaa yidhi. Wuu u sheegay. Markaa wuxuu ku yidhi: "Saca hagadina, iska hayso, haysta. Reer Bani Israa'iil baa qof iska dili doono. Marka siciinaan mooyaane sac kalena la heli maayo. Sacaasaa loo baahan doonaa. Marka mid neefkaa loo baahdayna wuxuu noqonayaa un siciisnaasuu noqonayaa. Marka haysta." Marka sidii buu u sheegay hooyadii, sici bay haysteen. Qisadii markay dhacday, sici la tilmaamay ee Qur'aanku tilmaamay ee Ilaahay ku amray Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa u sheeg markii la yidhi, oy sici wax badan tilmaantiisii soo celceliyeen, qaalinta sifadaa le iyo tilmaantaa neefka tilmaantaa leh waa saca wiilkaa haysta un keliya. Sici si kasta haddii loo raadiyey, markii dambe wiilka agtiisa unbaa laga helay. Marka "Saca naga gad," baa la yidhi, oo "Idinkama gadaya," buu yidhi. Marka qiimo badan baa markaa loo gaaray, ilaa markii dambe maqaarkeeda muggii oo dahaba ayaa markaa loo gaaray. Sidaa ayuu markaa ku gaday oo hooyadii marka ay gad ku tiri oo sidaa uu ku gaday weye. Qaalintii marka sidaasay noqotay. Wiilkaa baariga ah ee waalidkii baariga u ah ayay markaa yaasici agtiisa laga helay. Qisada baqaradu sidaasay ahayd. Baqaradii baa la gowracay, jirkeeda mid ka mid, meel ka mida, yacni mufasiriintu dhowr shay bay ku sheegaane, mid kastaba ha noqoto carabkeeda ama yacni saynteeda ama jirkeeda meel kamida yaa la qaaday. Markaasaa lagu dhuftay ninkii dhintay baa sidaa loogu taabtay, wuu noolaaday. Qofkii dilayna wuu sheegay oo wuxuu yidhi: "Wiilka adeerkaanu ahay ayaa i dilay," buu yidhi. Wuuna dhintay markaa. Markuu akhbaartii si fiican u sheegay ayuu dhintay markaas, ayuu iska dhintay haddana. Marka qofka uu dhaxalkiisa leeyahay yacni dilana, dhaxalka waa laga xarimaya, oo qaatilku wax ma dhaxlo. Wax dilay wey, qofkuu dhaxalkiisa leeyahay dilay wey. Marka isagana waa laga hoojiyey dhaxalkii oo ma uusan qaadanin. Wax degdegsa ayuu lahaa, laakiin waa laga hoojiyey dhaxalkii wey. Man istacjala cuuqiba bilxirmaan wey. Qofkii degdego, dee dembi uu ku dhacay iyo wixii uu doonayay adduunyada uu waayey baa labadiiba ku dhacday. Marka qisatulbaqara taasay ahayd. Biriga waalidka baari loo noqdo fadiilada uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay buu ku tusinayaa.
In Ilaahay adduunkana ku barakaynayo qofka baariga ah, aakharana Ilaahay jannadiisuu helayaa, waalidka ridihiisa oo mar hadduu helay oo uu ku dhinto qofka asaga aw. Qisada Nabiyullaahi Muuse waxyaabaha ku soo arooray cibrooyinka waaweyna waxaa ka mid ah qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Alkhadir, maca Nabiyullaahi Alkhadir. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil uu u nicmeeyey oo dhulkii Ilaahay uu makaniyey oo nicmoo dhan ba Ilaahay uu siiyey, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisibuu u khudbeeyey oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay nicmuu idin siiyey, nicamtan oo dhan baa Ilaahay idin makaniyey, cadowgiini baa Ilaahay halaagay, dhulkii baa adinka Ilaahay idin dhaxashiiyey. Nicmooyinka Ilaahay ayuu xusuusiyey. Su-aal baa markaa la weydiiyey markuu qoomkiisii u khudbeynayo. Waxaa la yidhi: waan garanay nicmooyinkaas oo dhan, waan garanay, yaa Muusow, man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi: Anaa ugu cilmi badan. Arrintaa Ilaahay baa ku dagaalay subxaanahu wa tacaala. Id lam yarud ilcilma ilayh, cilmiga markuusan Ilaahay u radinin oo Allahu aclam uusan dhihin, Ilaahay baa arrintaa ku dagaalay. Nabiyullaahi Muuse nebi Ilaahay buu ahaa, kitaabkii Tawraadaha lagu soo dejiyey. Marka cilmigii markaa la yaqaano cilmi yani cid ka badnaa maba jiro, laakiin inuu cilmiga Ilaahay u radiyo taasaa markay ahayd, taasaa Ilaahay ku dagaalay subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay ku yidhi: addoon annaga aan leenahay oo meesha la yidhaahdo Majmaculbaxrayn ku sugan ayaa kaa cilmi badan. Saasaa Ilaahay ku yidhi: Muusow, addoonkaasaa kaa cilmi badan, waa Khadir. Markaas arrintaa markii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u sheegay, wuxuu markaa yacni go'aansaday oo markiiba uu u cishqiyey oo qalbigiisa jeclaaday in addoonkaa cilmiga Ilaahay uu ku tilmaamay asaga ka cilmi badan inuu aado oo uu ka ziyaadsado cilmiga uusan markaa asagu aqoonin uu ka ziyaadsado wey. Marka rixlo ayuu u diyaar garoobay iyo safar buu u diyaar garoobay inuu marka dalabulcilmi ah inuu raadiyo ninkaa asagaa wey. Sida Ilaahay fi suurati Alkahfi uu nooga qisooday qisadii Nabiyullaahi Muusa maca Alkhadir weeye calayhim asalaam. Khadir nabi buu ahaa baa la yidhaah, oo aqwaasha lagu wariyo rasuul buu ahaa iyo nabi buu ahaa iyo weli buu ahaa, saddexdaba waa la yidhahdaa. Laakiin qowlka dhexe oo ah inuu nabi ahaa kaasaa raajixa wey Khadir. Marka qisadiisa fi suurati Lkahfi bay kusoo aroortay, qisatu Muusa walkhadir. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, falamaa balagaa majmaca baynihima nasiya xuutahuma faittakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Marka Ilaahay buu baryey Nabiyullaahi Muuse, sidee baan marka ola kulmi karaa addoonkaas, maxaana ku garan karaa? Calaamad baa marka Ilaahay siiyo, kalluun yacni ama malay baa la yidhi sahay u qaata ka dhigta, meesha aad kalluunkaas ku weydaan oo idinkaga dhumo ya halkaas ayuu ku sugan yahay wey. Marka way socdeen, yacni fataa Muusa marka waa Yuushac ninka la yidhaahdo ayuu ahaa, Yuushac ayuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse lifataahu, waa Yuushac weeye, laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayn, labada badood meesha ay ku kulmaan ilaa aan tago Majmacu albaxrayn. Oo Majmacu albaxrayn labadaa badood waa yani Baxrulfaris waruum meeshay isugu yimaadaan baa la yidhaha. Oo meesha ayada waxa weye waa Baxrul Urdun, dalkan Urdun la yidhaahdo, iyo Baxrulkhalzam badda ku taalo, iyo Baxrulkhalzam badda la yidhaahdo, meesha ay isugu imaadaan weeyaa laleeyahay. Sida yani dhowr qowl bay mufasiriintu ku sheegayaane, qowlka ugu raajaxsan waa halkaas kaas wey baddaas sakro weyn oo halkaa ku taalo ayay markaa halkaasuu ku sugnaa. Markaa meeshaasay kalluunka ku waayi doonaan. Xataa abluqa majmaca albaxrayn, ilaa aan ka tago meesha labada badood isugu yimaadaan bad yani Baxru Faris wa Rom wey, ow amdiya xuquba, ama aan zaman dheer, wakti dheer aan socdo wey. Halkii labada badood ay isugu kulmaayeen markay ku ay tageen, nasiya xuutahuma, halkaasuu markaa malaygii ku baxsadayoo meeshaa sakro weyn oo ku taalo biyo yar baa ku jiraa la yidhi.
Biyahaas wixii taabtaba wuu noolaanaya. Kalluunkii ay sahayda ka dhigteen ee ay soo dubteen, yani cunayeen, biyihii baa soo gaaray. Marka biyihii markay taabteenna wuu noolaaday. Marka halkaa baddi buu galay. Halkaa waxay kula kulmeen marka way dhaafeen. Markay dhaafeen kadib oo yacni Nabiyullaahi Muuse markii meeshii uu Ilaahay ku abray ee loo tilmaamay uu dhaafay, ayuu markaa daal dareemay baa la yidhaha, oo inta hore o dhan waxba mayna dareemaynin. Falama jaawaza qaala lifataahu aatinaa gadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Qadadeedii noo keen bal, yacni laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, daal baan yani safarkeenan kala kulanay iyo tacab. Markay meeshii loogu talagalay dhaafeen ayay daalka dareemeen ba la yidhaha. Marka wuxuu u sheegay, marka Yuushacna wuxuu u sheegay meeshii sakradii aanu soo dhaafnay halkaas ayaa malaygii halkaa ayuu ku baxsaday oo badda ayuu galay, waana hilmaamay inaan ku xusuusiyo, shaydaanka ayaa ihilmaansiiye weye. Marka Nabi Muusena wuxuu yidhi, taa waa wixii aanba doonayna, calaamadii Ilaahay ii sheegay weeye. Dib bay usoo laabteen. Halkii ayay markaa waxay ugu yimaadeen Khadir bay ugu yimaadeen oo meel iska fadhiyo badda dhinac geeskeeda ah ayay markaa u yimaadeen. Markaasuu salaamay, assalaamu calaykum buu markaa ku yimi. Salaantii ayuu ka radiyey. Khadirna wuxuu yidhi, wa annaa biardika salaam, oo dhulkan meel salaamta laga yaqaanabo maba ahayne, maxay yani maxay ahayd? Markaasuu yidhi, keed ahayd? Mad anta? Ana Muusa buu yidhi. Markaasuu Muusa bani Israa'iil, Muusihii reer Bani Israa'iil rasuulka u ahaaye loo soo diray miyaa tahay? Nacam buu ku yidhi.